Gambarka waa ila gadiyeen. Ilmo nacalad ha idinku dhacdo. West Ham, nacalad ha idinku dhacdo. 2-0 aa la gaarsiiyey Chelsea. Cambia lagu marsiiyey keene gish. What a comeback! Chelsea caawa comeback madax xanuun watay igu samaysay. I aamin, caawa Chelsea il aan ka arkay Chelsea cabsi cabsi waaye. Arsenal jugtii Manchester waxaa lagala dul dhacay kooxdii Leeds United, afar gool. Leeds yaa ku dhaha garoonkeeday ku adag tahay? No, kooxda Arsenal waa u fududahay, cambuulo carab saaran waaye. Kulanka horan shanaa loo dhiibay, kulankaana afaraa loo dhiibay. Ninkii Gyökeres iyo Gabriel Jesus iyo Kai Havertz, weerarkii Arsenal waa shidmay. Iyo aamin, Arteta iyo wiilashiisa go-aanay soo gaareen inta seasonka ka dhiman in hal kulun aysan dhibic dhuminin. Kulamadii dhacay intii kulamada kale laga gaarayo, waxaan rabaa inaad jamlo kuu siiyo. Subscribe-ka, like-ta 1K kor u dhaafsiiya, sidoo kalena ii share gareeya. Kulankii Chelsea aan soo sugaayay, iyo aamin, kaambida hore shaaxigeyga daangadeeda ma isa saareen aan ku dhahay qara tii waxaan ku dhahay raaxa tii ahayd aan ku daawaday, laakiin maxaa iga raacay? Laa ilaaha ila Allah, madax xanuun. Comeback Chelsea caawa, kooxdii West Ham eed laba gool, laba goolaa lagu boobsiiyey kooxda Chelsea. Intee loo wadaa ah ka dhacday? Aniga Chelsea championka ku tartamoona waa ogtihiin, championka isku haynaa. Ilaan kulan kasta gambar inaad dhigto waay. Kulamada Chelsea iyo Liverpool iyo gambarkaa liila gadiye oo kiyaal weynahan Chelsea tababaraha u ah sida u imaaday Chelsea wax weynaan ka dhex arkaa. Chelsea kalsooniyaan ka arkaa, spirit aan ka arkaa. Waxa sidoo kale waxaan ka arkaa kooxdan niyadjab kama muuqdo. Xataa kooxdii Chelsea markii Maresca oo wadan jiray, koox laba gool iyo hal gool markii laga dhaliyo niyadjabtay ahaan jirtay, isku dhex yaaco ahaan jiray. Laakiin no, Chelsea sidaas ma ahan. Laba goolaa laga soo noqday keena gish la dhahay kooxdii West Ham eh. Stamford Bridge caawa ceeb weynaa ka dhici laheyd. Stamford Bridge caawa ceebtii ugu weyneed aa ka dhici laheyd. Laakiin Joao Pedro, waraa cunugan Joao Pedro labadan bir waa socdaa, waa dhaqaaqooyaa, caadi ma ahan cunugan Joao Pedro. Kulankii championkana waa la arkay, kulankaana asaa niyadda kusoo celiyay Chelsea. Gool asoo sii dhacdhacaayo oo iska nasiib la usoo gamay, nasiib dhac waa iska gashaba shab. Haddana gool kale ii kale, haddana Joe ninkan Palmer, Palmer caadi ma ahan. Palmer laacib waay. Waraa kooxda dhan saasoo u qasay, cajiin camaloo u qasay. Kubad kale isku soo dhacdhacday, birta may kusoo dhacday, waa soo dhacday, laacibay kusii dhacday. Ninkii Cucurella wash, 2-2. Yaa intee noola wadaa? Mucaaradkii ahaa oo gambarka u yaalay gambarkaa lala gadiyey. Last game, daqiiqadii ugu dambeeyay ciyaarta lagu daray, ninkii Enzo Fernandez abaay abaay, waraa fanaanada u siibtay caawa, fanaanada u siibtay. Dabaaldegkii ahaa waa ku dhufta caawa. 3-2 aa ka dhacday meeshaas. Ciyaar xiiso badana caawa ka dhacday Stamford Bridge. Odigan hadda saddex kulan miyaa Premier League oo hadda leelinooya Chelsea, saddexda kulanba guul oo ku hogaamiyey kooxdan Chelsea. Sidoo kale Champions League sideedoo keenay, guul oo ku hogaamiyey kulankii ugu dambeeyey ee natiijadeeda ku xirneed Chelsea. Ninkan caadi ma ahan heer Chelsea. Special One Jose oo isoo xasuusinooya ninkan, been ma kuu sheegaya, Special One Jose ayuuna soo xasuusinooya ninkan. Caawa Chelsea kaalinta afraad waa soo gasheen, laba dhibacaa iiga haysiin ilaa habeen dambe. Aniga beri aan kasoo ciyaarayo, kusii nasta, isku sii sibira. Meeshaan waa loo soo laabanaa, ma fahanteen? Hambalya idin leeyahay taageerayaasha Chelsea. Xataa ciyaarta dagaalaa ka dhacay, roosaa ka dhacday. Ninkii Joao Pedro marji intaas la egaa lagu dhegi. Ninkii Palmer dharbaxsho iga qabso. Waraa West Ham caadi u qaraareen caawe, laa ilaaha, caadi u qaraareen wallahi. Iga qabaa la rooso afka maagdhin aawada. Ninkii basayuulka aabaa, ninkaas koox kulan oo dhexdhexaadinayo oon dagaal ka dhicin mise koox mucjiso lagu sameynin maba jirtaba. Caawana rooso iyo mucjisona Chelsea aan ugu sameysay. Hambalyo taageerayaasha Chelsea. Arsenal, Arsenal, war aniga Nairobida ma ka cararaa? War waxaan ku dhahay hal habeen mise hal maalin anigoo codla buuq isoo galeynin ma duubi kari. Hadda dariska waa waxaa maqlaysiin, dariska waay, gurigeena ma aha. Maalin kasta mar gurigaa la kabinooyaa, Mar kheeliyaa yeereyso, mar muusikaa yeereyso. Igu qaata asxaabteeda, intaa Nairobi joogo igu qaata. The Gunners Arsenal waa la raaxaystay, afar gool. Hogaamiyeyaasha Premier League waxay kusoo maray kameeraa la dhahaa. Arsenal waxay sameysay caawa galabta andhee kooxdii Leeds gurigeedu waa ku adag tahay aan dhehaynay, looguma badin kara aan dhehaynay. Afar goolaa loo soo dhiibay. Aniga 2-1 ku saadaaliyay Arsenal inay badinayso. Arsenal iyadoo qaraarsan inay imaanayso aan horaa u sheegay, maxaa yeelay Arsenal horyaalka saddex kulan xiriir iyadoo wax guula aysan gaarin, Leeds inay dhibco ka dhigto ma dhaceysaa idin dhaa, weyna dhacday. Jugtii Manchester u geysatay ilmihii Leeds ee kala duldhaceen afar gool. Ninkii Kai Havertz, muddo dheer kadib Kai Havertz shaxda Arsenal kusoo bilowday. Weerarka Arsenal holacoo noqday. Kooxdii Leeds kubadba waa isku sharaxi waayeen, ilaan afkii horaa loo taagan yahay, eradaa loo taagan yahay, erada aa loo taagan yahay saas o Zubimendi, sidoo kale Kai Havertz, Victor Gyokeres. War waxaan ku dhahay dhexdii waa la buuxaa. Kooxdii Arsenal waa raaxaysatay. Gool madax ah waxaa ka dhaliyay ninkii Zubimendi, gool iikaa isku leexiyeen Victor Gyokeres iyo sidoo kale Gabriel Jesus. Afar gool ayay ku badisay kooxda Arsenal. Manchester City fariina loo diray, taasoo ah 7 dhibic hogaanka horyaalka in loo dhiibay. Hadda Liverpool aan dhihine, kooxda Arsenal ee horyaalka hadda ku qabatay 7 dhibic, 7 dhibic saddex kasoo jaraa laadaa tabar leedahay. Arsenal iyo Arteta go-aan waxay ku gaareen inta seasonka ka dhiman dhibic inaysan dhuminin. Arteta shalay waa hadlaya markii Manchester ay ka badiso, wuxuu yidhi United inay naga badiso ceeb maa, laakiin inaan cashar ka barino, aan sii soconno, jugteenan aan wax ka barano waayo dhahay, kulamada soo socdana aanan dhibic dhuminin. Taasna waa dhacday. Hadda wacdaraa noola tusa, afar gool, hogaankii 7 dhibic, bandhig cajiibaa qaadateen. Kai Havertz waa nii soo laabtay. Hambalyaa idin leeyahay taageerayaasha Chelsea. Chelsea aan ku bilowday. Chelsea ilaa hadda madaxay ka dhex yeerayso, comeback igu sameysay. Sidoo kale Arsenal, sidoo kale Napoli 2-1 ay ku badisay horyaalka. Hadda horyaalka haddii 2-1 xataa kusoo badiso horyaalka, Inter Milan hadda 7 dhibic miya meelaha isku hogaaminayso. Dhadhankii horyaalka waa dilmay. Napoli iyadaa dishay. Waqti chance la sii badi, hogaankan kusoo dhawaa, waa badin waayeen. Maray bareejo gasho, mar laga badiyo, wax ay taraysa male. Champions League waa laga soo reebay, 2-1 loogu badiyey. Kooxdii Bayern Munich eed waa kasoo dhamaanaysaa, neefta waa dhamaanaysaa. 2-2 ay gasha caawa. Kulankii horena waa ogeedeen, waa laga badiyey, unbeatenkia laga jibiyey. Marka Bayern Munich hadda way soo yaraanaysaa, tabartii badneed ma jirto, tabartii badneed ma jirto. Bayern Munichdii shanta iyo lixda iyo 10-ka dhiibaysay hadda ma jirto. Alloo namooti xaalkoo marooyaa. Intaasaan kusoo gabagabeynaa. Liverpool iyo Newcastle gambarka u dhiganaa, Barcelona waa soo gale. Ciyaarahaas barnaamijkeena dambaa ku daawanaysiin. Aada umahadsanti.